بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عملنا صالحا لوجهك، ولا تجعل فيه للشيطان ولا للنفس فيه حظا. Waa fadhigii afraad ee kelimadii aan ugu magac dhignay bayna almanhaj asalafi aw bayna manhaji asalaf waalxisbi asalafi. Xalqadii inoogu dambaysay waxaan inoo dambeeyey fikirkani siduu ku aasaasmay iyo yaa aasaasay iyo duruuftii uu ku aasaasmay iyo laba sheekh inay hawshaasi ay ka dambeeyeen ama iyagu ay saldhig u ahaayeen. Kadibna bayaankii Sheekh Ibnu Baas calayhi raxmatullah wa cala ashaykhayni kadalik. Bayaankaa kadib waxaan sheegnay Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad xafidahu allahu tacaala in uu laba risaale kaga hadlay oo uu u diray ee uu arrintaa kaga hadlay, uu ku caddeeyey isbeddelka ku dhacay Sheekh Rabiic inta uusan markii hore intuusan fikirkan qaadan ee hawshan uusan gelin iyo markuu hawsha galay isbeddelka dhacay, iyo hawshaasi inay fidno tahay iyo tafriiq ummadda la kala geeyey uuna uga naseexay. Meesha marka waxaan ku sheegnay marka la fiiriyo siday wax u dhaceen, siday wax u bilowdeen, duruufihii jiray, inay ka mid noqon karto waxyaalaha sababay arrintan caamilulxasad inuu geli karay, wuu ku jiray ma dhihi, laakiin wuu geli karay. Marka waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood yidhaahdaan wadaadku isagaa iska bilowday. Xasadka sidiisaba qaraa-in lagu garan karo waa yeelan karaa, laakiin waa wax yani waa min amraadi alquluub, waa wax qalbiga ka dhaca. Marka laakiin camaasha daahirkaa baa loo deliishan karaa. Marka waxaan arrintaa u keenay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah oo waxaan dhegaystay dhahaya Safar Alxawaali baa la weydiiyey. Sheekh Safar Alxawaali isagoo sheekha darsigiisa fadhiya ayaa la weydiiyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin, ka warran dadka dhahaya Sheekh Safar waa khaariji, waa khawaarijtu ka mid yahay. Kadibna sheekhu wuxuu u yeedhay Safar laftiisa. Safar aaway buu yidhi, waa ka soo istaag. Dadka dhexduu soo istaajiyey, wuxuu ku yidhi, miyaad qabtaa in dembiga weyn lagu gaaloobayo? Maya buu yidhi. Haddana arrin a'immada ku saabsan buu weydiiyey, maya buu yidhi. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, aaway marka khaarijinimadu aaway? Halkaasaa marka wuxuu yidhi Safar, wuxuu yidhi min alkhawaarij cala ahli albaatil. Safar wuxuu khaariji ku yahay dadka ahlulbaatilka ah. Kadib wuxuu ka dambaysiiyey halkaaba meeshaan uga socdo, kullamaa baraza insaanun fii nicmatin kahura xusaaduhu buu yidhi. Wa hadihi qaacidatun mutarida. Mar kastoo ruuxu uu nicmo ku muuqdo, caanbaxo oo nicmo ku caanbaxo, dadka xastayaa bata. Waana qaacido sidaa ku soconaysa. Marka dadka dhahaya waa khaariji ayuu tilmaamayaa oo arrinkaasi inuu xasad u geeyey. Talabaadii waxa weeye Sheekh Cabdallah bnu Jibriin, isagana waa u tegi doonaa markaan ka hadlayno culimmadu waxay ka yidhaahdeen fikirkan. Isagana waxaa la weydiiyey lafdiga aljaamiya ka warran. Marka uu ka hadlay dad aadadago qallafsanay yihiin, waxyaaluhu sheegay waxaa ka mid ah Waaladiina yaxsuduuna kula man dahara wa kula man lahu shuhra, yaxsuduuna kula man dahara wa kaana lahu shuhra, yacni waxay xasdayaan ruux kastoo muuqda iyo ruux kastoo caan baxa. Marka waaqicii jiray iyo hadalladaas culimmada marka laysu geeyo, suurtagal waaye fidnadan asbaabta keentay inuu ka mid ahaa xasad, inuu ka mid ahaa waa suurtagal, wallahu aclam. Aanu noqonno mawduuceenni. Marka intaas kii hore aan tacliiqinaynay, mawduuceennu wuxuu aan ku dhex jirnay fikirkan yaa seebuu aasaasmay, dadkii aas-aasay iyo rumuustiisii, dadkii caanka ahaa ee hawshaasi galay. Waxaan soo sheegnay marka Sheekh Maxamed Amaan Aljaami calayhi raxmatullah wuu dhintay isagu, muddo dheer ma noolayn markii arrintu bilaatay, waxay kadib waa dhintay. Laakiin hawshan ninka xididada u dhigay oo yani waxa weye salka u dhigay oo u aasay oo adkeeyey oo ta'siiliyey oo tandiiriyey waa Sheekh Rabiic. Allah tabaaraka wa tacaala yaxfaduhu wayahdiihi wayuwafiqhu lima yuxibu wayarda. Sheekhu markuu marka fikirkaasi uu isagu xoogga saaray, rag badan baa markaa ku raacay. Waxaa ka mid ahaa rumuusta marka fikirkaas in la yidhahdo Axmed ibn Yaxya Annajmi oo ree Jeesaan ahaa, oo ay atbaacdiisu ku magacaabi jireen mufti diyaar aljanuubiya, yacni januub almamlaka ayay ku magacaabi jireen. Wuxuu geeriyooday 1429-kii hijriga calayhi raxmatullah. Waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray isagana Zayd ibnu Moxamed Almadkhali oo isagana Jeesaan ka soo jeeda, isaguna wuxuu dhintay 1435-tii hijriga calayhi raxmatullah. Waxaa ka mid ah nin kaloo isagana la yidhahdo Cubayd ibnu Cabdillahi Aljaabiri, jaamaca alislaamiyu macallinka ahaa, 1417-kii baa howlgab shaqada laga fadhiisiiyey. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo, rumuustii baan ka hadlaya, raggii ugu cadcaddaa fikirka, nin la yidhaahdo Asheekh Faalix Alxarbi iyo Maxamed ibn Haadi Almadkhali, Saalix Asuxaymi, Ibraahim Aruxayli, Sulaymaan Aruxayli, Cali bnu Ghazi Attuwayjiri, Maxamed ibn.